Ilaahay cirka taagaye dayaxa iyo cadceediyo xidigaa ku xigaalayo, Ilaahay caadilahaaye dhulka caynkanu daadishaye ku culaysiyey buurtoe, isagoon cidi joogin casiiskii Nebi Aadan ka abuuray camuudoy, caagidka bidixdiisa intuu caaraka jeemay cadkii Xaawa ka yeelayo. Ilaahay caadilahaaye cayaarsiiyey buxuurtoe ejiye amarsiiyayo. Ilaahay casiiskii Nabi Luud kuwii caasi gareeyey amaba ceebta yaqiinay habeen cawda u gooyayo, casiiskiisii Sulaymaan dabaysha u carbiyayo. Ilaahay Nabi Ciise cilmigiisa ku qaaday cashaduu iman doonana cawar seef ugu dhiibayo. Casiiskiisii Ayuub cudurkii ku raajay markii uu qaban waayay caafimaad ugu doorshay, curuqiisii dhammaatiyo raxmadii ku ducaastay cimrigoodii yareeyey cusbaysiiyey jirkooda caruusiinta ka yeelayo. Casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay u kaxaysay cayaarta markay ay ceelku rideen ciidalooman u keenay uga sareeya xasuulo. Ilaahay carshigiisa cashayni caraajka sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casuumayow. Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa aynow waxba ku odan mayno, adigaa caalimulghaybo, wax badan baan cudcudnayno gubaartii cadcadaydiyo colkaloo madmadooy isu caynabyayn iyo isticmaarna cunayayo, carradaad nagu beertay cashuur baan bixinaynado cidhiidhaan ku jiraynado cina cunaynahayeeno cadkii uuna dhammaaday imankoon cawarayniyo cidaamkaan nafayoowe calankan ku su'aaliyo xifdigii la socday haddii aad caawa nasiisay casiisowa mahada hooyalay hobaalay hooyalay hoy.